Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxyaalaha la yaab kale waxay tahay in Carab weli aynan baran Israa'iil madaxdooda say u dhaqmaan, khiyaanada iyo wixii la midka ah. The Times of Israel journaalkaasi iyo The Jerusalem Post labadaba waxay qoreen sida loo khiyaanay Imaaraadka iyo sida mar walba yani khiyaanadaasi ay normaal u tahay, yani wax cusub ma ahan, wax caadi weeyaan. Almuhim maxay tahay aan isdul taagaynaa. Dhinaca kale waxaan ka hadli doonaa Iiraan oo Imaaraadka digniintii ugu dambeysay wax u eg siinaysa, oo weliba qaabkay ugu digayso ay ka duwan tahay qaababkii hore. Somaliland oo safiir u dirsatay Israa'iil ayaan arrintaasi u taagaynaa insha Allahu tacala biidn illah. Dhinaca kale waxaan ka hadli doonaa wasiirka maaliyadda ee Maraykanka iyo qaabka ay doonayaan inay u wajahaan Iiraan cunaqabateyntii saarnayd, iyo sida dabcan arrintaasi hadda ay xogaa faraha uga baxayso. Ilaan shalay waxaa soo baxay arrin sheegaysa in waddamo Yurub ah ay gorgortan kula jiraan Iiraan. Muxuu yahay gorgortankaasi? Noo ogolaada Hormus, qaab aan ku marno Hormus oo aan ku wada heshiino aan yeelano. Ogow, Maraykanka banaanku ka taagan yahay, ma mari karo. Israa'iil ma mari karto. Maraakiibta ganacsatada iyo ganacsiyada Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin oo weliba ciiddaa ka badan ma mari karaan eryadaasi. Waxaana mari karin caalamka o dhan ilaa iyo hal hal wadan oo China ay ka mid tahay, oo almuhim Iiraan la shaqeeya maahane. Marka ay soo baxday in Yurub wadamo badan oo ka mid ah ay Iiraan si hoos hoose miiska hoostiisa ah ay ula heshiinayaan, ayaa Maraykanka wuxuu soo saaray maanta, gaar ahaan wasiirkooda maaliyadda, dowladaha toddobada ah ee waaweyn ayaa waxa uu ay kala hadlayaan sida ay arrinta cunaqabateynta Iiraan la saaray ay ugala shaqeyn lahayn, gaar ahaan isticmaalka marinka Hormus. Macnaheedu waa maxay? Yani keligana wax ma qaban karno ee nala qabta. Waana waxyaalaha inta badan falanqayaasha ay ka hadlaan. Yani dowladda Maraykanka waa dowlad weyn oo balaayo oo ciidamo leh oo hub leh oo dhaqaale leh oo kadaa leh. Haddana ayadoo ay sidaa tahay, keligeeda ma awoodo inay wax samayso. Keligeeda ma awoodo. Ciraaq keligeeda kuma duulin, Afghanistan keligeeda kuma duulin, Iiraan hadda keligeed kuma duulin. Bal waxay hadda weli sii rabtaa ay leedahay warkaaliyana caawiya, warkaaliya soo gala, ilaa ay China ay ka dhacday. Dabcan China marna ma uunan caawiyeen, laakiin way weydiisteen, waxay dhaheen Hormus idinkay dantiina tahay, nimayahu kaaliyana caawiya, aan isugu tagno, maxaa ku dhahay, furitaanka Hormus iyo wixii la midka ah. Almuhim taasi waa taa. Iiraaniyiintana waxay ka digaan inay leeyihiin dowlad walba oo kusoo biirta in afaarahan ay soo gasho oo Hormus iyo arrintaas ku daysa, ha ogaato in si gaar ahaan u beegsan doono ayaga iyo danahooda, maraakiibtooda. Marka ha iska jiraan oo kale. Marka Iiraaniyiinta yani halkaa kama kaftamaan.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halka addoontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Dhinaca kale maanta arrin waxaa dhacday dabcan la sugaayey, lana la sugaayey inay 18-ka Meey ay gaarto. Somaliland waxay u dirtay Doctor Maxamed Xaaji inuu ambasador ka noqdo, ambasadorkii ugu horreeyay weliba Israa'iil. Israa'iiliyiinta oo ku tilmaamay arrintaasi historic, macnaha taariikh inay tahay. Weliba waxa cajiib ah, safaaradda ama meesha uu fadhiisan doono waa Qudus. Yacni caalamka waxaa la isku haystaa, xataa gaalada intooda badan ay diidan yihiin Qudus inay noqoto caasimad Israa'iil ay leedahay. Sharciyadii lagu heshiiyey 1967-dii inay ahaydaan filayaan, waxa ay ahayd in dhinacan iyo dhinacan loo kala qaybiyo, laba loo qaybiyo Qudus, oo dhinacna ay Falastiiniinta lahaadaan, dhinacna Israa'iil lahaato. Israa'iilna waxay leedahay no, kulli annagaa iska leh, Judea and Samaria ayaa la dhahaa. Say ahaataba, dowladdii kibirka iyo adduunka ugu weyn taagneed, Trump termkiisa hore ayaa wuxuu sameeyey arrin madaxdii hore Maraykanka ay ka baqaayeen, oo ah inuu ka soo raray safaaradooda Tel Abiib oo keenay Qudus. Safaaradaha Yurub badankoodana waxay ku yaalaan Tel Abiib ay ku yaalaan, ayagu weli way baqayaan. Marka Somaliland inay safaarad ka furato dhul weliba caalamka uu isku raacsan yahay in Falastiiniinta ay leeyihiin, seed u aragtaa arrintaasi? Say kula tahay guud ahaanba arrinta o dhan say kula tahay? Yani seed u aragtaa? Bal seed u arkaysaa? Waa intaas kusoo koobaya. Waa arrin kole la yaab leh, halkaasaan uga tagaya. Tan kale waxaan u gudbayaa digniinta Iiraan ay siinayso Imaaraadka. Waa digniin ka duwan digniinadii hore. Waxay leedahay bataatama ma arki karno haba yaraatee waxaad samaynaysaan iyo isku soo dhawaanshaha zaa'idka ah aad Imaaraadka la yeelanaysaan. Waxaan idinkaga digaynaa sida mar walba marka ka dambeysa isku soo dhawaanshahiina adinkay Imaaraadka oo u noqonayo mid sii horumara. Ogaada, hadba intaad Imaaraadka isku soo dhawaataan oo aad ciidamadooda iyo militarigooda iyo hubabkooda iyo kada iyo aad yeelataan, noqotaan dad isku milansan, haddaad noqotaan, annaga idinkan waan is arkaynaa. Waxaan u kala aamusneen oo aanan afaarihin u geli jirin waxay ahayd inaad dowlad ka madax bannaan, dowlad saas kadaa ahaydeen, laakiin hadda waxaa noo caddaatay inaad isku milmaysaan. Idinkama yeelin arrintaasi. Imaaraatiyiinta arrintaa si farsamaysanay shalay uga hadleen, ayagoo taagan annaga madax banaanideenna iyo ciddaan la saaxiibayna iyo ciddaan aadayna iyo cid shaqo kule ma lahan, cid wax ka galana ma lahan.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan, hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ogow, marka ay sidaa noqoto dowladdu way dhihi kartaa, laakiin caalamku saa uma shaqeeyo. Hadda Maraykanka tusaale ahaan, dowladaha asaga uu saaxiib kala yahay dowladduusan rabin ma la saaxiibi karaan. Tusaale ahaan Carabta iyo dowlado badan oo ka mid a Yurub iyo yani dowlado Afrikaan ah iyo inay China ay si rasmi ula xiriiraan oo ay hubko maxayo wax walba ay ayaga ka qaataan, Maraykanka ma ogola. Sidaasoo kale Ruushka. Bal hadday sameeyaan dowladaha qaarkooda, automatically hore u ganax ka saaraya ama cunaqabateyn ka saaraya. Dowladaha Yurubna kuma dhiiran karaan, bal ayagoo ay dantooda tahay daraad arrinta shidaalka iyo gaaska ay Ruushka ka qaadan jireen. Dagaalka Ukraine marka uu dhacay, maxaa dhacay? Ayagoo ay u baahan yihiin, ayagoo hadda waxba aanan haysan, sida Jarmalka oo kale tusaale ahaan oo ka dhammaanayo, way ku khasbaan inay joojiyaan. Siyaasadaa keentay, laakiin ugu dambeyn adig way ka galgasheen oo meelo kale wax ka helaaleen iyo wixii la midka. Almuhim, godiga Iiraan wuxuu marayaa ma ahan keliya ha samaynina kada, yani halaba saaxiibina, sidaasuu taagan yahay, macnaha dowlad weyn yani saas oo kale. Waay aysan Carabta u baran, gaar ahaan Imaaraadka iyo Khaliijka guud ahaan, Israa'iiliyiinta iyo qaabkay u fakaraan, gaar ahaan siyaasiyiinta Israa'iil ama siyaasiyiinta reer galbeedka? Siyaasiga reer galbeedka ama kuwa Israa'iil ha ahaadaan, reer galbeedka lagu tiriyaaye, ma ahan kuwa shakhsiyadooda sida kuweena oo kale u orda. Waxay u ordaan inay shacab qanciyaan, dad inay qanciyaan ay u ordaan. Hadday tartamayaan waxay leeyihiin waddadaasaan furaynaa, waxaasaan keenaynaa, intaan samaynaynaa. Hadday wixii samayn waayaan, doorashada xigta way u dhammaatay. Waxaa dhacday in Netanyahu nacam haa oo tagay Imaaraadka, si sir ana uu ku tagay Imaaraadkii, asagana la isku raacsanaa in sir ay ahaato arrintaas, aan la fashilin. Idaacadaha soo dusiyey. Marka idaacada soo dusiyeen ee Imaaraadka ay dheheen wax ka jira ma lahan, beentooda kada ay dheheen, xafiiskii Israa'iil Netanyahu ayaaba soo gudbiyeen, lahay waa kaas, waan tagnay, ha way jirta arrintaasi. Imaaraatiintii waa tay naxeen, waxay la soo istaagaan, niyahow, maxaa beenta u sheegaysaan? Macnaha maxaad usoo noo fashilaysaan? Been u sheegaysaan maxaad noo fashilaysaan? Maxaad u dhahaysaan waan tagnay? Soo isku ogeyn bahasha inay sir ahaato. Ileen waa kanaaba haddeertaan waxaa arrintaas soo qoraya aaway The Jerusalem Post. Waxay leeyihiin Netanyahu waxay arrintaasi xafiiskiisa ay u fashileen, waxay ogaadeen after learning the Naftali Bennett ama Bennett Inuu trip ugu socdo Abu Dhabi. Yacni mucaaradka ninka hogaamiyey ee laga yaabo inuu ra-isul wasaaraha Israa'iil noqon doono oo horena usoo noqday ayaa waxa uu u socdaa safar la shaaciyey oo Imaaraadka ah. Wuxuu Netanyahu iyo xafiiskiisa ay ka baqeen marka haddii ninkan hadhowdii uu ku gorgortami doono Imaaraadkan taykada iyo uu hadalhayn badan u dhalin doono, waay annaga aan u sheeganaynin, annagaaba tagnay, annagaa kaga horreynay. Marka si uuna saameyn u yeelan, yacni shacabka iyo kalsoonidooda ayaa laga arkay in arrintaa la shaaciyo. Imaaraadka ha xumaadaan ama yaan xumaan, maxaa naga gala annaga? Dadkeena noo daran. Yacni dowlad banaanka ah xataa saaxiib haddaan nahay ma qiimeynayn, waxba nagama gelin, muhiimadda waa dadkeena, saasay taagan yihiin. Marka ceebtan maxay u dhacday oo Imaaraadka loo fashiliyey? Bes Israa'iiliinta dartooda. Carabna ma barto, waxay leedahay waxa sir noo ahaadaan kada. Trump muxuu ku sameeyaa? Wixii ay sir ahaan ugu siraysteen oo ay qol gaar ah ay ugula hadleen ayuu sheegaa, banaanka ka sheegaa. Waxaasay dhaheen, way tuugeen, misaasay dhaheen, garku i qabsaday, midaa ma arkaysis, macnaha dhigta wax kugu sheeg intuu dhahay oo i bari. Yani caadi, sir ma jirto. Hogaamiyaasha galbeedka wax ma xeeriyaan, waxay xeeriyaan keliya dadkooda iyo doorashadooda. Wabillahi tawfiiq, waa intaas. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalamka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursadani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.